Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan kariim meel kastoo aad naga daawanaysaan. Dadweynahaanu jecel nahay ee sharafta iyo qadarinta naga mudano, waxaad ku soo dhowaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Qodobada ugu doorka roolne warka caawana waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayay tartanka xifdiga Qur-aanka iyo weliba axaadiista ee Alwaxyeyn oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa gaadhay gobolka Awdal, iyadoo ujeedkooduna uu ahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xakamaynta shuban biyoodka ka dilaacay meelo ka mida gobolkaasi. Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey warshadii sibidhka ee Berbera qaar ka mida ganacsatada dalka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolkaasi ayaa kulan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada ee gobolkaasi, waxaanay u sheegeen inay dib u bilaami doonaan 14-ka bishan imtixaanaadkii u socday ardayda gobolkaasi Togdheer. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii ugu doorka roonaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabaynayey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba axaadiista ee Alwaxyeyn, kaas oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu hayo wariye Saleebaan Haybe Laambad oo goobjoog ka ahaa.
Munaasabadda lagu soo gabagabanayay tartanka Alwaxyeyn ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista oo lagu qabtay Hotel Ambassador magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, guddiga garsoorka tartankaasi Alwaxyeyn, culimaa udiin, waalidiin iyo ardaydii ka qayb gashay tartankaasi. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Shucayb Yuusuf Ibraahim, agaasimaha fulinta hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, waxaanu ku xog warramay kaalinta wax ku oolka ay hay-adda Xayaat Islamic Foundation ka qaato horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ka mid a mashaariicda bulshada aadka wax ugu tara ee hay-addu ay markaa ku howlan tahay, waxaa hay-addu ay kafaalo qaadataa, biilka ka bixisaa dad markaa tiradoodu ay gaadhayso 1626 fardi oo isugu jira markaa agoon, 800 oo agoona, 120 qoys oo qoysaska danyarta ah, 900 oo qof oo dadka xanuunada aan laga kicin markaa qaba. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ee dacmisay Musaabaqatul Waxyeyn, sida quruxda badan ee ay u taallana markaa suurtogelisay inay u qabsoonto.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, madaxa musaabaqada Alwaxyeyn, ayaa isna waxa uu sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii shanaad oo xidhiidha oo tartankaasi la qabto.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa inuuna soo gaadhsiiyey sanadkii shanaad Musaabaqatul Waxyeyn inay timaado, iyadoo runtii sanadna aan sanad ku darayna, sanad walba horumar dhinac wal oo la taabto musaabaqada ka mida runtii samaynaysay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda kaalmaha hore ku guulaysatay ee ka socota madaariska Daar Tawfiiq. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha waafajiyo. Runtii dadaal bay bixiyeen, dadaalkoodina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku guuleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu uga dhigo guul.
Qaar ka mid a culimmada guddiga garsoorka ee tartankaasi Alwaxyeyn ayaa waxay xuseen in culayska u badan uu kaga yimi sidii loo kala saarla ardayday ka qayb gashay tartanka Alwaxyeyn. Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay heerka maanta uu marayo kobcinta kitaabka Ilaahay iyo kaalinta ay ka qaadatay xukuumadda Somaliland. Waxaa kaalintaas uu ku daray in lagu dadaalo in daayarta lagu tartarsiiyo xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Mar kale iyo xaflad qiimo badan oo aan ku khatimayno musaabaqadii Waxyeyn oo tii shanaada. Musaabaqada runtii looga bartay inay soo saarto ama tartansiiso arday afdaad ah oo aad iyo aada u qiimo badan, oo runtii lala yaabay, xaqiiqatan aad odhan karto namuudaj bay u noqon karaan barbaarinta macallimiinta fiican ee gacanta ku haya ardaydaas.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa u hambeliyey hay'adda Alxayaa Islamic Foundation dadaalka ay ka qaateen kamadhalinta tartanka Alwaxyeen, waxaanu ducayay bogaadin u diray daayarta isku jira inamada iyo hablaha ee kaalmaaro ka galay tartanka Alwaxyeen.
Sharaf bay tahay runtii, waa ina muuqataa maanta saa uu sheekhu sheegay inay marba ka dambaysa ay soo kordhayso. Sanadii u horreeyay Hargeysa koobnayd, imika maanta in lixdii gobol ay wada gaadhsiiyeen tartanka. Runtii aad iyo aad bay umahadsantihiin. Waxaad geliseen dadaal aad u fara badan, waxaan ku mahadnaqaynaa. Aniguna dowlad ahaan mar walba waxaan kula garab joognaa dhiirgelintiisa in la karaameeyo oo dhulka waxaa lagu baryaa carruurta madrasadaha iyo maarata malcaamadaha maarata la ugu dira dowladda iska iyo iska yar. Haddana waxaan walba ku fikirnaa inay meelo wanaagsan oo qurux badan ku bartaan, meesha ku cibaadaysan inay qurux badnaato, in diinta ay kor u qaadno. Aad iyo aad bay la garab joognaa haddaan xukuumadda naano maanta. Waa taa mar walba tartanada loo qabanayo, tartan kasta oo la qabtana waxaa kulle cid naga joogto waxaan jooginahay waa inaynu ku dhiirigelino. Aad iyo aad ba dhammaantiin mahadsantihiin intii, jasaakum Allah khayr.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa shahaada sharafiyo, abaalmarino iyo weliba lacago la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaaro ka galay tartanka xifdiga Qur'aan Kariimka iyo axaadiista. Gaar ahaan hablaha waxaa la guddoonsiiyey takhamad dahaba iyo abaalmarino. Xagga inamada la guddoonsiiyey kuwii kaalmaaro ka galay xifdiga Qur'aan Kariimka iyo axaadiista lacago iyo abaalmarino kale oo isku jira cimrada oo loo dirayo ardayda u sarraysay kaalmahaasi. Dhinaca kale waxayna abaalmarin la guddoonsiiyey shirkadihii ka qayb qaatay tartankaasi iyo warbaahinta qaarkood.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gaadhay gobolkaasi Awdal, iyadoo ujeedka safarkooduna oo ahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xakamaynta shuban biyoodka ka dilaacay qaybo ka mida gobolkaasi Awdal, sida uu warkani noogu soo diray wariyahayaga Abakor Xasan Caafi.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka maaliyadda, maayirka magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Waxaana ujeeddada booqashadoodu ahayd sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xakamaynta shubanbiyoodka ka jira gobolkan Awdal. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta caafimaadka gobolka Awdal ayaa lagaga hadlay shubanbiyoodka iyo sida uu saameeyey gobolkan Awdal. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin, iyo agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama, Ismaaciil Maxamed Aye, waxayna ka dhawaajiyeen.
100 iyo dhowr iyo soddon case waxay u badnaayeen oo kaysaskaasi ay ka kala yimaadeen magaalada Boorama agagaarkeega. Inta badan waxa intii ugu dambeysay oo soo kordhay ay ka timiday waa inta xuduudda oo idhanka ay ka mid tahay. Waa meelaha kaysaskii ugu dambeeyey ee kor u kacay ay aafadoodu ka timiday, laakiin intii hore alxamdulilah wuxuu ahaa waxaan gacanta ku hayno oon kontroolayno.
Waxa keliya aan u baahana waxa weeye waa chancekan hortaagan ood idinkoo wada garanaysaan. Supplyga oo aad noogu yaraa, inkastoo wasiirka caafimaadka sheegtoola ilaa 20 kartoon noo keenay, ma haddana gaari dawo idinka soo horreeyey oo soo dirtay uu yimiday oo durba ay gurma taasahay. Supplyga unba aad noogu yaraa, cabsidaasaan haysay. Wax kaloo mataqaanaa yada wixii kale ama baahida isbitaalka oo ama shaqaalihi ama waxaasoo baahidaas idna aad u badan.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, aana kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa iyaguna waxay tilmaameen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu gurmadka uu guddoomiyuhu hogaaminayo oo noogu yimaado maanta, iyadoo waddanka intiisa badani ka jiraan shubanbiyood. Gobol ahaan waxaan kaga jawaabi doonaa inaan codkayaga siino guddoomiyaha, waayo ninba wuxuu ku gashado ayaa la siiyaa.
Waa mid loo baahnaa, waa mid wakhtigiisii socda. Run ahaantiina waa Ilaahay mahadii oo dadka badankiisu way bogsadeen. 37-kaa qof baa yaalla dhakhtarka hadda.
Maayirka magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Solteko.
Guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Waxa weeye waa gurmad ballaadhan oo loogu soo talagalay in loo soo gurmado dadka walaalahayaga ee reer Awdal ee shubanbiyoodku haleelay. Wax allaali wixii deeqaanu sidnayna waxaa wareejin doona guddoomiyaha.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka loo wajahay shubanbiyoodkaasi iyo tirada u marayo.
Xanuunada ay nagaga tegeen abaaruhu ee uu ugu wen yahay shubanbiyoodku, sidaa warbixinta guddoomiye lagugu siiyey, gobolkan bishii saddexaad ayuu ka bilaabmay shubanbiyoodku. Muddadaa 3da bilooda ama 2da bilood iyo barka ah, 950 qof ka badan baa u soo dhacay. Nasiib wanaag, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo guud ahaanba wasaaradda caafimaadka dadaal aad u badan oy sameeyeen, dadaal xukuumaddu gashay, mid shacabku galay, waxaa lagu guulaystay in dhimashadii la xakameeyo xanuunkaasi geystay. 900 iyo dhowr iyo kontonkaa qof waxaa dhintay siddeed qof. Waa nasiib wanaag weeye. Waxaa ka muuqata shaqo wanaagsan. Xanuunku wuu ka suulay gobolka oo aad baanu dagaal weyn baanu ku qaadnay weeye. Supplyga waan ognahay wuu yar yahay, waxna waa la keenay, waxna maanta laydinku wareejinayaa oo xukuumaddu keentay, waxna waa la soo wadaa. Dhammaanteen waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno oo u midowno xanuunkan, oo haddii loo midoobo fudud in la cidhib tiro.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda barashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isaguna halkaas ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay in dadaal loogu jiro sidii loo xakamayn lahaa shuban biyoodka, isagoo carabka ku dhuftay inaan loo kala hadhin sidii wax looga qaban lahaa shuban biyoodka ka jira gobolkan Awdal.
Halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa gurmadkii horreeyey. Horta gurmadka horreeya haweenkaa weligoodba gurmadka ragga kaga fiican. Markaa gurmadkii horreeyey maalintii ay timidayna waan la socday. Gurmad meel kastoo wax ka dhacayaan, amba abaar ha ahaato amba shuban biyood ha ahaatee, gurmadka Samsam way noogu horreysaa. Sababtuna waxa weeye haweenku way naga naxariis badan yihiin marka ragga loo eego. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay u soo gurmatay, meelo badanna hore ugu gurmatay una soo gurman doonto. Mar labaadka guddoomiyaha xisbiga oo waftigii dhowaana aanu Burco wada tagnay, oo isaguna maanta halkan inuu indhaindheeyo wixii baahidaa ka jawaabi karana kaga jawaabana, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, uu mahadsan yahay.
Waajib waa mas-uuliyaddii saarayd, waa muxuu ahaa xilka muxuu ahaa xukuumad iyo xisbi ahaanba saaran in ay ka dadaalaan wixii masiibooyin ee muxuu ahaa dalka kusoo kordha. Laakiin dee kolley muxuu ahaa haddana waa in laysku bogaadiyo oo laysugu mahadnaqo sida looga gurmaday iyo sida gacmaha laysku qabsaday iyo sida loo xakameeyey xanuunka intaba.
Waxaan isagana bogaadinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo howlahan gurma ee shubanbiyoodka iyo abaarahaba dadaal weyn ka geystay. Waxaanu annagu maanta xukuumad ahaan gobolkan aan u sidnay gargaar dawo, 120 kartoon oo dawo ah. Dawooyin kalena way soo socdaan. Waxaanuna aaminsannahay inaan laga werwari doonin in dawey naga go'do. Dadaal la'aananu la iman qarankani waxaa soo duruufaa kama soo dabaashin muddo hal sano gudaheeda. Waanu dadaalnay, waa waajibna saaraa, ku faani mayno. Maantana olole siyaasadeed iyo tamashla halka umaanu imano, gurmad baanuu nimi. Marka ololuhu bilaabmo, xisbigani, xukuumaddani waa xisbigii talada haysay muddo 7 sano ah. Waxaannu la soo bixi doonnaa waayo aragnimadayadii iyo khibraddayadii.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aana musharaxa madaxweynaha Somaliland ee mustaqbalka, Muuse Biixi Cabdi, ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Muuse Galde iyo gabadhiisii. Waxaanuu Ilaahay uga baryey inuu jannadii ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Markii aanu magaalada soo galnay, waxaana loo sheegay geeri culus oo magaalada ku dhacday, Brofesor Muuse Cumar Galde Oo geeriyooday shalay afurkiinu caafimaad qabay oo caafimaad qab ku casheeyey, suxuurtii la qabtay oo uu geeriyooday. Geerida waxaa sii cusleeyey, sidana loo warramay, in gabadhiisii oo uur lahayd ay laba mataanaa umushay, iyadoo halkii sariir jiifta loo sheegay inuu aabbaheed geeriyooday, iyadiina naxdintay kooba gashay, iyana hadeer go'day yaalaan oo labada mataanaana ka tagtay. Geeridaa culus iyaga Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslim ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto. Suldaan Ismaaciil Suldaan Aadan oo ka mid ahaa odayaasha salaadiinta Hargeysa oo isna iminka geeriyooday, sida haddana imika intaan fadhiyo naloo sheegay, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Qaranka iyo ehelkiisiina waa tacsi baynu uga diraynaa. Ilaahay jannadii firdawso ka waraabiya isagana.
Waxaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu guddoonsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama $30,000 oo loogu talagalay in wax lagaga qabto shuban biyoodka.
Waxaa la gelayaa qolada shubanka, dadka qaarba midba dib u hadhaa, xataa inay qofka u dhowaadaan ma ogola. Bal waxaad ka warantaan inanka yar ee 20 jirka ah ee imika ka soo baxa caafimaadka, ama inanta yar ee 20 jirka ah, ama kaba yarba, ama qofka kale ee dumara ee waayeela ee intay saxarada gacanta la galaan qofka buka isaga ka maydhaya ee nidaaminaya ee qashinka qaadaya iyo ka gubaaya ka musqusha xaaraya. Bal ka warrama inaanu caafimaadkeenu kor qaadno oo goob wal oo dalkeennaba haddaynu maalin qura qaadka iska daysa Boorame 20 ambulance bay iibin kartaa. Meel walba MCH baynu ku dhis lahayd. Maanta umaynaan daadeen mushaara dadkeena. Waar dadkaynu baryeennaa oo isku mid baynu nahay. 9 bilood bay ku dhasheen dhulkaynu ku nool, waa kale ku nool yihiin. Caqli iyo tamar bay waxooda ku qabsadeen. Lacagta lanoo ururiyaana waa sadaqad, wax kale maaha. Kiniisadaha laga soo ururiya, dariiqdaa la iska taagaa. Markaasay hay-adaha iyo Save Children iyo WHO iyo qoladan Laanqayrta Cas iyo Bisha Cas oo iminka dadaala iyo dad indhagoo kale sadaqaday soo bixiyaan ayaa maanta dawadaa xooggeeda iyo gurmadkaanu ka hadlay. Waynu leenahay awooddii, 9 bilood baynu ku dhalanay, aqoontiina waynu leenahay, dalkiina waynu leenahay. Nacasnimadeena hayse qaran ahaan waxaan qabaa meelaheenna muhiimkaa inaynu u jeedsanno oo aynu ka baxno sanimka aynu nahay oo aynu isku tashanaan qabaa. Wacyigelinta iyo dadku waxay tabanayaan gobolkoodu oo ay ka gaaraan go'aan goobta wixii loo baahanyay ahaan dadka Kulmiye taageerayaasheeda ayaanu ugu baaqnaa dhibaatooyinka jira, hadday abaar tahay iyo hadday caafimaad tahayba. Maanta Boorama waxaa halka ugu mudan baa layidhi ee loo baahanya. Waxaa jira markuu shuban biyoodkii bilaabmay, xajmii shaqaale wasaaradda caafimaadka gobolka way koo weynaaday. Dad baa gurmad qoray, dhalinyaraha iyo waayeel baa ka shaqeeya. Dadkaasi miisaaniyadda mushaharada kuma jirin, kuna u baahan yihi iyo mushaar iyo howlo yaroo kale. Markii aanu waraysanay wasaaradda caafimaadka, waxaanu xisbi ahaan dadkii Kulmiye aanu idinka sidaa meel kastaba ha joogana $30,000 oo lagu maamulayo gunnada dadka caafimaadka gurmadka ugu shaqaynaya iyo wixii kale hawlo u baahan yihi.
Muuse Biixi Cabdi aana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa ay soo booqdeen xabsiga dhexe ee magaalada Boorama oo uu ka jiro shubanbiyoodka iyo xarunta cusub ee jeelka magaalada Boorama ee ku taalla bariga magaalada Boorama. Waxaana had iyo jeer lagu dadaalayaa sidii shubanbiyoodkaasi loo xakamayn lahaa. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Waxaa ka bilaabmay lix, shan ka mida waxaa ku dhacay xanuunkii shubanbiyoodka ee cusbitaalka loola cararay oo la geeyey. Ma dhiman, way nool yihiin, alxamdulilah, si fiican bay u soo kabanayaan. Madaxweynaha qaranka markii warbixintaas soo gaadhay wuxuu go'aansaday in xabsigan sidii xabsiga Burco oo kale uu sameeyey wiiggii hore in uu cafiyo dhammaan wixii aan u xidhnayn xaq bini aadan. Madaxweynaha qaranku ma cafiyi karo, xaq uma laha inuu cafiyo wixii xaq bini aadan u xidhan.
Waxaana had iyo jeer lagu dadaalayaa sidii shubanbiyoodkaasi loo xakamayn lahaa. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey warshadii sibidhka ee magaalada Berbera qaar ka mida ganacsatada dalka, sida uu warkan inoogu hayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan xukuumadda Somaliland ay qaar ka mida ganacsatada dalka ay ugu wareejisay warshadii sibidhka ee magaalada Berbera si ay dayactir ugu sameeyaan islamarkaasina ay u kiciyaan ayaa munaasabadaasi waxaa goobajoog wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo sidoo kale saddexda shirkadood ee maalgelin doona Warshada sibidhka ee magaalada Berbera. Oo goraalkaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha ganacsiga Cumar Shacayb Maxamed iyo warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, waxaanay ka warameen maalgelinta lagu samaynayo warshadii sibidhka ee magaalada Berbera, iyagoo oo markaasi ka waramay maraaxilkii ay soo martay wareejinta iyo sidoo kale isafgaradka laga gaadhay in qaar ka mida ganacsatada dalka lagu wareejiyey warshadii sibidhka ee magaalada Berbera.
Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii lixaad ee 2017-ka, waxaa halkan aan ugu qabanay shirka jaraa'id nuxur ah shirkadihii ama bushaaro fiican oo ah in shirkadihii sibidhka ee saddexda shirkadood ahaa ee kale ah shirkadda Kuweydigu ay leeyihiin ee Kibco, shirkadda Dahabshiil Group iyo shirkadda Berbera Group ay halkan hortayna maanta wada fadhiyaan. Guddidaas waxay isla soo waafaqeen, dadkuna in badan ay sugayeen, in warshaddii sibidhka sida ugu dhaqsaa badan leh loo bilaabo oo assessmentkeedii iyo hawsheedii ay soo dhammaatay. Maanta waxaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan baan ugu bashaareynaynaah inay bilaabmayso oo shirkadihii ay soo dhammeeyeen wixii qabyada ka ahaa ee dhexdooda, hawshiina iminka ay bilaabmayso bismillaahi kariim, warshadda na lagu dhisi doono dekedaa iminka la bilaabayo. Hawsheediina Dubay bay ka yimaadeen, assessmentkeedii waa lasoo dhameeyey, saasayna ugu bilaabmaysa. Waxaan rajaynayaa inaynu soo wada dhoweyno, dadkuna ay la shaqeeyaan.
Arrinta maanta shirkan jaraa'id uu daaran yahayna ujeeddadiisu waxa weeye, sida wasiirku sheegay, waa in bushaaro weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo dalkeenna iyo dadkeennuba sugayeen muddo dheer in maanta halkan hortiina, saxaafadda horteeda, lagu maaragtay furayo bushaaradeedii. Arrintaasi waa guul usoo hoytay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada hawshan maanta gacanta ku haysa, cid kasta oo danaynaysa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland jecel. Waa guul iyo waxa weeyaan wax weyn oo la taaban karo oo aynu gaadhnay. Waxqabadkii hore ee waaweynaa ee mashaariicda waaweyn lahaa waxaa soo maaragtay ku soo biiray maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii lixaad 2017 in la iba furo ama lagu dhawaaqo in hindisaheedii iyo hawsheediiba deg deg loo gelayo oo la furayo waxa weeyaan warshadii sibidhka ee Berbera, oo runtii wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda warshaduhu howl weyn runtii iska saareen. Meel kasta oo aanu joogno labadeedaa wasiirna lana weydiinay su-aasha koowaad ahayd. Marka dee waxaan leenahay waa guul weyn soo hoyatay, dhaqaalaheennii baa kor u kacaya, shaqa abuur baa laga helayaa. In la garab istaagaan soo jeedinaynayo si weyn mashruuca intaa leeg loo garab istaago. Saddexda shirkadood ee Dahabshiil Group, Kibco oo Kuweydiga ah iyo Berbera Group, in iyagana lagu hambaliyeeyo sida ay isugu tegeen ee ay isu afgarteen ee arrimahoodii usoo ururiyeen muddada dheer laga sugayey, iyagana waan hambalyeynayna.
Dhankoodana qaar ka mid ah ganacsatada lagu wareejiyey warshadii sibidhka ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay tilmaameen sida tan.
Runtii sidaa wasiiradu sheegeen, maanta waxaa sharaf noo ah in warshaddii sibirkee in badan la sugayey lagu dhawaaqay, aynu filaynana sida ugu dhaqsaha badan in ay u kacdo. Kambaniga cusub magaciisa waxaa la dhahaa Red Sea. Haddii loo kala fadhiyey saddex group, group ma jiray, hadda hal group baa la yahay.
U sheegeen yaanu anaguna ku raacsannahay. Shirkadaha isu tegey ee magaca cusub la baxay Red Sea weeye. Insha Allah si dhaqsanaa waxaan rajaynayaa inay hawshaasi u dhaqaaqi doonto ama wax loo bilaabi doono hawsha. Waa guul baan anigu rumaysanahay.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wacyigelin ku saabsan fadaaisha ay leedahay bishan barakaysan ee Rabadaan u jeediyey ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warkan inoogu eegayo wariye Jaamac Aadan oo goobjoog ka ahaa wacyigelintaasi.
Xarunta guud ee taliska ciidanka booliska Somaliland oo ay ku sugnaayeen ciidamo aad u tiro badan ayaa waxaa halkaasi wacdi diiniya oo ku saabsan bisha barakaysan ee Rabadaan iyo weliba shaqooyinka muhimka ah ee ay qarankooda u hayaan ciidanka boolisku waxaa ka jeediyey culimo awdiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo uu garwadeen ka ahaa wasiirka wasaaraddaasi Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Ibraahim, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex.
Habeenka waanu iska seexanaa, waanu iska hurudnaa, laakiin waxaanu dareensannahay qaar idinka mid oo idinkii waxa weeye in waddooyinka noo taagantihiin oo waxa weeye meel walba saa wareegaysaan say dadku uga galaan. Adoo markaa taa samaynaya, marka niyad wanaagsan ku darto ee waxa weeyaan diintaada iyo dalkaaga aad ku difaacayso, aad ku ilaalinayso, Ilahay agtiisa aad ajar kaga helaysa subxaana wa tacaala.
Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, waxaanu la dardaarmay ciidamada kala duwan ee booliska, gaar ahaana kuwii ku sugnaa taliskaasi. Waxaanu u soo jeediyey in ay adkeeyaan dikriga iyo cibaadada muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waxa weeye khayrkaynu boobanaa maanta. Waxa weeyaan sanad walba qofkii Ilaahay gaadhsiiyo oo qorshaha wasaaradda diinta iyo awqaafta inay xeryaha ciidamada, wasaaradaha ay ku baraarujiso diinta Islaamka iyo qofka mar walba in la xasuusiyo. Ciidankeenna inta nina waardiyahayey, inta nine isagoo maraya suuqa lagu soo booday ee naftu ka baxday, ninna ma oga saacad iyo waqti iyo minid la qabanayo. Markaa qofku inuu ku xisaabtamaa.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, oo dhankiisa halkaasi muxaadaro diiniya ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay shaqada ay ciidanka boolisku u hayaan qarankooda iyo sida ay muhiim u tahay in ay garab wadaan oo ka faa'iidaystaan cibaadada, gaar ahaana xilliga lagu jiro maalmahan dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan.
Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: "Laa aqulu lakum alif laam miim xarf." Idin odhan maayo alif laam miim. Alif laam miim waa aayadan u horeysa Suurat Albaqara. Markaynu furayno saddex xaraf horeeya, alif laam miim wana kan idhahda alif laam miim. Nabigu wuxuu yihi maha xaraf keliya ee waa saddex xaraf buu yihi: alifun xaraf, walaamun xaraf, wa miimun xaraf. Saddexdaa xarafna min 10 xasano ayaynu ku helayna, 30 xasano halka ka helayna. Waa alif laam miim baa tidhi, 30 xasano ayaad helaysa. 30-kaa xasano markaad hesho, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankii kale oo dhanna xaraf xaraf buu kuu qaadaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa 19 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim 19 xaraf weeye. 19-ka xaraf waa min 10 xasano.
Waa Jaamacadan iyo Cabdinuur Abuuri, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo hay-adda Geeska Afrika ayaa gaadhay heshiis ku saabsan sidii loo qaadan lahaa manhajka uu leeyahay qarankan Somaliland, sida warkan inoogu hayo wariye Jacfar Axmed Bade oo isagu kulankaasi goobjoog ka ahaa.
Isfahamkan ay wada gaadheen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo hay-adda Geeska Afrika ayaa ku aadanaa sidii manhajka qaranka loo wada qaadan lahaa, islamarkaasina wada shaqeyn buuxda ay u wada yeelan lahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee hay-adda Geeska Afrika. Agaasimaha manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Yaasiin Axmed iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa ku tilmaamay guul usoo hoyatay guud ahaanba qaranka in hay-ad miisaankaasi leh iyo wasaaradda waxbarashada ay ka wada shaqeeyaan sidii waxbarashada loo horumarin lahaa.
Run ahaantii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay Sheekh Maxamed Cali Geedi oo runtii kaalin aad u ballaaran kaga jira horumarinta waxbarashada qaranka Somaliland. Maanta halkan in itifaaq ama heshiis wadajira ay wasaaradda waxbarashada ku wada yeeshaan.
Runtii waa maalin taariikhiya, aad iyo aadna runtii loogu farxo. Meel dadan baa la wada lahaa, wax intaaba laga wada hadlayay waxa ahayd luqadahooga iyo kala duwanu. Wax awalba wax nacayb iyo xumaani ma jirin. Sheekhuna siduu ka warhayay, wasiirkuba, xafiiska imtixaanaadku awalba Geeska Afrika shahaadadihiis annagaa tasdiiqin jirnay. Runtii aad iyo aad baan farxad runtii iyo reerreyn noogu tahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay weliba ha la soo dedejiyo. Runtii aad baan nuku xafiis imtixaanaan u soo dhaweynaynaa qolada annaga nala dejin doonta xafiiska imtixaanaadka. Waxaana leenahay Ilaahay isku keen khayro. Awalba wada shaqayn jirnay, waa nuur calaa nuur. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha hay'adda Geeska Afrika, ayaa isna iftiimiyey in hay'ad ahaan ay diyaar u yihiin in wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyaan baahiyaha waxbarashada iyo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada qaranka.
Maanta waxaa soo gabagaboobay wadahadallo muddo badan soo socday oo ahaa sidii loo midayn lahaa manhajka iyo wasaaradda dugsiyada gaarka ah iyo wasaaradda loo midayn lahaa. Ilahay mahadiina waxay ku dhamaatay maanta si fiican. Annaga oo ah hay'adda samafalka ee Geeska Afrika oo dugsiyo badan hayna oo ardayda ku barna luqadda Carabiga ah, aadna culayska u saarna luqada Carabiga iyo diinta u saarna, waxaanu maanta ku heshiinay inaanu wasaaradda aanu ka mid noqono. Waxaa markaa midoobay maanta dugsiyadii luqal Carabiga ee aan imtixaanka la geli jirin wasaaradda iyo wasaaraddii baa midoobay. Waxaanay ku dhammaatay si aada u fiican.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa isna ku dheeraaday in wasaaradda waxbarashadu ay soo dhaweyneyso dhammaanba dalladaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland dhinaca waxbarashada in loo midoobo manhajka qaranka iyo wax kasta oo waxbarashada ku taxalluqa.
Waxaan ku heshiinay, heshiiskii waanu saxeexnay, waxaan ku heshiinay dugsiyada Carabiga ku dhigta in kolka afka Carabiga lagu turjumo manhajka. Agaasimi manhajtuna waa kan halkan khubaradii qoraysa ka keenayna waa laynaga doonayaa, isna khubarada way naga gargaarayaa sheekhu inaynu u fadhiisanno oo turjumadii u fadhiisanno, dabadeedna aan arrinkaana kolkaan turjumaddaa dhammaynana manhajkii aan wada yeelanno. Wixii ka saa'ida ee iyagu luqat alcarabiya amba balaaqa ahaato amba sarfi ha ahaato amba tarbiyadda qaybaheeda badan ay ballaarinayaanna, innaguna insha Allah waan kaga dayan doonaaye, way u madax bannaan yihiinoo lagama joojinayo. Laakiin nuxurka manhajka waan ka midaysnaananaa, nuxurkiisa kaa qaranka. Goormaynu ka midoobanaa? Markaan turjumadda dhammayno. Goormaynu ka midoobanaa? Muddada 4ta sanaa markaan dugsiyada Suudaanta 3da sana ku shaqeeya 4 sano ka dhigno.
Isfahamkan ay wada gaadheen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo hay'adda Geeska Afrika ayaa ku aadanaa sidii manhajka qaranka loo wada qaadan lahaa, islamarkaasina wada shaqeyn buuxda ay u wada yeelan lahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee hay'adda Geeska Afrika. Agaasimaha manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Yaasiin Axmed, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, ayaa ku tilmaamay guul u soo hoyatay guud ahaanba qaranka in hay'ad miisaankaasi leh iyo wasaaradda waxbarashada ka wada shaqeeyaan sidii waxbarashada loo horumarin lahaa. Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha hay'adda Geeska Afrika, ayaa isna iftiimiyey in hay'ad ahaan ay diyaar u yihiin in wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyaan baahiyaha waxbarashada iyo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada qaranka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa isna ku dheeraaday in wasaaradda waxbarashadu ay soo dhaweyneyso dhammaanba dalladaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland dhinaca waxbarashada in loo midoobo qaranka manhajka qaranka iyo wax kasta oo waxbarashada ku taxalluqa. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxa uu dhambaal taxsiya u diray Cabdiraxmaan Ibraahim Waaberi Rooble, Cabdiraxmaan Cileeye, oo ka mid ahaa muwaadiniinta reer Somaliland, islamarkaasina ku geeriyooday magaalada Boorame gobolka Awdal. Waxaa wasiirku ku tilmaamay shakhsi qaranka muddo dheer usoo shaqeeyey, islamarkaasina taariikhdu ay xusi doonto. Waxaanu taxsi tiiraaye loo diray guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi iyo weliba agaasimaha guud ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda.
Sida uu mar kale warkan inoogu eegayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Munaasabadan uu xilka kula wareegayay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda xidhiirka golayaasha, islamarkaasina uu xilka kala wareegay agaasimihii guud ee hore wasaaraddaasi, ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Cali Xaamud Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, shaqaalaha wasaaradda xidhiirka golayaasha, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan oo lagu casubay munaasabadaasi uu xilka kula wareegayay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo cilmi baadhista Somaliland. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay agaasime waaxidyada maamulka iyo xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo cilmi baadhista, waxaanay ka warrameen muddadii uu joogay agaasimihii guud ee hore waxyaabay u qabsoomay, halka sidoo kalena ay wasaaradda kusoo dhoweeyeen agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaasi. Siyaasi Maxamed Axmed Caalin Timbro iyo Axmed Xasan Cali Carwo oo ka mid a la taliyayaasha madaxweynaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay iskaga daba mareen sida ay muhiimka u tahay in uu noqdo xilku mid meerta ah, islamarkaasina hadba mas-uul lagu tijaabiyo. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Mustafe Maxamuud Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo cilmi baadhista, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii in la isbedelaa ama xilka aada wareejisaa ama lagugu wareejiyaa waxay ka mid tahay sunnaha dowladnimo, waa tiirka dowladnimadu ku taagan tahay inaad adiguna xilka wareejisaa laguguna wareejiyaa.
Maxamed Cali Aadan, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo cilmi baadhista, ayaa waxa uu sheegay in uu muddadii uu joogay uu ku dadaalay tayeynta iyo sidoo kale tirada shaqaalahaba inuu kor u qaado.
Anigoo ah agaasimihii hore wasaaradda xiriirka golayaasha cilmi baadhista teknolojiyada, Maxamed Cali Aadan, maanta oo ay taariikhdu tahay 12 bishii lixaad, waxaan xilkii ku wareejinayaa madaxweynuhu ii idmaday agaasimihii cusub ee madaxweynuhu usoo magacaabay wasaaradda, Cabdikariin. Okay, mahad Ilaah baa iskale. Waxaan kaloo mahad u noqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu ii magacaabay taariikhdu markay ahayd wasaaraddan agaasimihii ugu horreeyey ee lagu bilaabay inaan ahaa.
Cabdikariin Xuseen Siciid Fiid, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda xidhiirka golayaasha, ayaa waxa uu sheegay inuu dardar, daacadnimo, dadaal iyo dulqaad iyo sidoo kale uu dadnimoba u geli doono shaqada qaranka ee loo igmaday, islamarkaasina uu halkaasi kasii wadi doono hawshii uu hayay agaasimihii guud ee hore.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Xilkaa uu muqday ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waan kaa guddoomiyey xilkii, waanaad ku mahadsantay, waan ku mahadnaqaya.
Mudane Cali Xaamud Jibriil, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo cilmi baadhista Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa agaasimihii guud ee hore waxa uu ku ammaanay howlkar iyo sidoo kale daacadnimo, halka sidoo kalena agaasimaha guud ee cusubna uu u rajeeyey inuu guto shaqada si hufnaana.
Cusub Cabdikariim Xuseen Saciid, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanaydeen usoo wada shaqaynay Maxamed Cali Aadan oo muddo ilaa 4 sano ku dhow agaasimo guudka ah wasaaradda, waa agaasimihii guud ee ugu horreeya lagu bilaabo. Muddo fara badan baan wada shaqaynay ilaa intii aan joogay wasiirkii horreeyay mooyaane intii dambe. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya sida fiican iyo wanaagga leh ee Maxamed usoo wada shaqaynay. Xilkuna waa meerto, nin meesha dee ku waaraya ma jire. Dhammaantiin waynu qaranka ninba meel kasoo gaaro ayuu dee ka shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo, oo waa la istaba socdaa, waana hawl qaran oo innaga iyo jiilkeeda ka dambeeya dhammaantiin ma waa sidaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdikariim Xuseen Saciid xilka cusub ee madaxweynuhu u igmaday agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo wasaaradda. Wixii wasaaraddu macluumaadka ka koobanta oo dhan halkaasay ku qoran tahay. Waxaan ku leeyahay welcome.
Caaqil Xasan Maxamed Cawad oo ka mida madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa ku bogaadiyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba xisbiga Kulmiye horumarka ay dalka gaadhsiiyeen. Sida ay warkan inoogu soo direen wariyayaashayda nooga soo warama gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo.
Caaqil Xasan Maxamed Cawad oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ee kasoo jeeda degmada Gudmo Biyaxas ayaa xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ka bogaadiyey horumarka ay dalka gaadhsiiyeen. Waxaana caaqilka oo ka warramaya taageerada ay shacbiga gobolka Sanaag u hayaan xisbiga Kulmiye hadalladiisi ka mid ahaa.
Kaloo halkan anigu aan ka cadaynaya iyo deegaankan oo dhan inuu taageersan yahay xisbiga Kulmiye, inuu taageersan yahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Layskama taageero wax, waxna layskama jeclaado, laakiin wax qabadka ballaaran ee dalka ka fulisay ayaanu ku Ninkii kale dalka wuxuu qabto waa la jeclaanayaa, ninkii dalka wuxuu qabtaba waa la jeclaanayaa. Wax la yidhi qolada mucaaradka furi maayo oo waxba ku qoran maayo, laakiin waxaan leeyahay adinkuna markaa wax qabataan xilligeeda markay idiin soo marto saasoo kale baa la mid baa tihiin. Laakiin maanta tan waxaanu ku raacnay ee aanu ku tahniidinaynaa waxa weeye waxqabadka weeye. Waa xukuumaddii waxqabadka, waa xisbigii waxqabadka. Wax leeyahay carqaladda ha laga daayo.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa deeq daawooyin ah oo loogu talagalay in lagu daweeyo xoolaha waxay kala wareegeen hay-adda Oxfam, sida uu warkan inoogu hayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay kula wareegtay dawooyin, islamarkaasina dawooyinkaasi ay kala wareegaysay hay-adda Oxfam, ayaa munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Oxfam. Dawooyinkan ay hay-adda Oxfam ku wareejisay wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ah dawooyin kala duwan oo loogu talagalay xanaanaynta iyo daryeelka xoolaha. Dawooyinkan ayaa waxaa hay-adda Oxfam ka codsaday wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland si loogu daweeyo xoolihii abaartu ay saamaysay. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Harry oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Oxfam, waxaanu ka warramay dawooyinkan iyo sidoo kale sababta keentay inay ku wareejiyaan wasaaradda xanaanada xoolaha, isagoo xusay in ay xidhiidh dhow la leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland.
In the country, and we also know that most of the people affected are in rural areas and depending on livestock. And because of this concern, I think we share, we have been in conversation, we have had three meetings to see how we can best, and we have agreed on providing, as Oxfam, I think, a key support for the livestock holders in the country. So I'm happy that on this moment we can go to sign a memorandum of understanding in which we will hand over a list of 12 key veterinary drugs. So, and happy to continue also a collaboration.
Dr Cabdi Axmed Nuur Cabdi Guray, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu xusay in ay dawooyinkan ay ka dalbadeen hay-adda Oxfam si loogu daweeyo islamarkaasina loogu daryeelo xoolihii abaartu ay saamaysay si ay usoo kabtaan.
Kulankani ku saabsan yahay hay-adda Oxfam oo runtii dhowr jeer noo timi, aan kulamo yeelanay, iyagoo darsayey baahiyaha muhiimka ah ee wasaaradda wakhtigan abaarta ay jirtay, isla markaana la diyaarinayay barnaamij kasoo kabashada abaarta. Marka waxaanu aada ugu faraxsannahay maanta kulamadii aanu yeelannay, iyadoo ay uga soo jawaabtay hay-adda Oxfam si gobonnimo ah oo deeqsinimo ah oo ay noo keeneen dawooyin iyo qalabkoodii la socda oo ay soo bandhigeen, maanta noo keeneen, halkanna aanu ku kala saxeexnay.
Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey noocyada ah ay ka kooban yihiin dawooyinkan ay kala wareegeen hay-adda Oxfam iyo sidoo kale xanuunada ah lagaga daweyn doono xoolaha.
Runtii wadahadal badan iyo maxay ahayde xidhiidhna dhex maray, waxaa suurto gashay in alaab iyo qalab ku kacaya iyo dawadiisu $98,000 ah iyo 294 ah inayna soo gaadhaan oon maanta kala wareegnay wasaarad ahaan. Waxaan aad waxaa alaabtaas wax badan ka tari doonta baahiyaha jira oo maanta xooluhu inta soo degto waxay baahan yihiin in la daryeelo, in la daaweeyo. Marka horeba waxay isugu jirtay dawooyin nafaqayna iyo waxay isugu jireen dawooyin ah maxaa ahayey la dagaalanka maxaa ahayey cudurrada, sida goryaan caloolaadka, sida maxaa ahayey shilinta, sida muxuu ahaye, allahuma salli calaa Maxamed, dhibijada iyo bakteriyadaba. Marka runtii qalabkaasi waxaasoo dhan buu ka kooban yahay. Waxaa kaloo ku jira qalabkii xoolaha lagu siin lahaa daawada
Jibriil Suldaan Maxamed Maxamuud oo ka socday shirkadda ku guulaysatay soo iibinta dawooyinkan waxa uu ka warramay halkii ay ka soo iibiyeen dawooyinkan iyo sidoo kale tayadoodaba.
Keenay Nairobi aanu ka soo iibinay. Dawadaanu keenay waa dawo qualitykeedu wacan yahay, standardkeedu European yahay. Taa macnaheedu waxa weeye bal si xoolaheenu markay caafimaadaan, dadkeena waxay helayaan hilib tayo leh iyo caano tayo leh, caafimaad qaba. Marka aad baan labada ugu mahadnaqaya. Alxamdulilah, hawshii Ilaahay uu si fudud buu noogu dhameeyey. Aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddan lahaa in xoolaha la daweeyo oo xoolo caafimaad qaba la helo iyo bulsho iyo dad caafimaad qaba, si ay uga soo baxaan cad iyo caano caafimaad qaba.
Garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland oo wax ka sheegay guddida culimada Somaliland, sida uu warkani noogu hayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, xog waran uu siiyey warbaahinta waxa uu ganafka ku dhuftay hadal ku saabsanaa arrimaha guddida culimmada ee Somaliland oo ka soo yeedhay guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland. Waxaanu garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland tafaasiil ka bixiyey nidaamka loo maro magacaabista guddida culimmada iyo cidda uu awoodda u siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan marka hore horta halkan ka caddaynaya waxa weeye in guddi culimo ah oo uu madaxweynuhu magacaabaana jirin. Waxa uu madaxweynuhu magacaabo waxay ku soo baxaan faafinta rasmiga ah. Anaa ah garyaqaankii guud ee qaranka, anaa ka mas-uul ah. Guddi madaxweynuhu magacaabay oo uu maaragtay jirtaa horta totally ma jirto. Arrintaasi waa arrin aanay waxba ka jirin. Nidaamka loo magacaabayaana waa nidaam dastuuriya. Qodob dastuuriya sheega oo qodob dastuurka ku jiraa sheega. Macnaha guddida culimada gebigeega waxaa xeeriya lix qodoboo dastuur ku jira. Waa wax iska cad oo fudud oo qof walba fahmi karo nidaamka loo magacaabo. Waxaa jirta inuu madaxweynuhu uu sameeyey maaragtay guddi u soo xusha oo u gudbisa maxaa yeelay golaha guurtida, sida uu sheegayo qodobka 119 ee dastuurka. Guddida culimada waxaa xulaya guddi ka kooban xukuumadda iyo golaha guurtida oo tira isleega. Guddidaasa waxay u gudbinaysaa golaha guurtida. Golaha guurtida ansixinta iska leh oo ugu dambaynta soo saaraya cidda uu ansixiyo uu arko markaa inay guddidii culimada ka mid noqonayso. Laakiin wax madaxweynuhu uu magacaabay ma jirto, mana magacaabo madaxweynuhu si markaa loo dhiso. Laakiin madaxweynuhu wuxuu u magacaabayaa guddidii soo xulaysay maaragtay guddida culimada ah ee u gudbinaysay golaha guurtida. Waxaanu madaxweynuhu xulay guddi ka kooban laba wasiir iyo laba xildhibaan oo golaha guurtida ah, isagoo adeegsanaya qodobka dastuurka ah ee sheegaya 119 firqadiisa koowaad ayaa waxuu dhigayaa in ay guddida culimada soo xulayso, maxay ahayday, soo magacaabayaan oo ay soo cayimayaan xubno ka kooban golaha guurtida iyo golaha maaragtay xukuumadda, una gudbinayaan golaha guurtida. Mana jiraan liisu magaca ciduu magacaabay oo hebel hebel yidhoo madaxweynuhu magacaabay ma jiro. Cidda uu madaxweynuhu magacaaba waa cid la og yahay, madaxtooyada iyo xafiiska warfaafinta madaxtooyaduna open u ah bulshada. Wuxuu magacaabaana wax faafinta ku soo baxa, wax qarsoodiya ma aha. Marka qofku isagoo xubsan haddii uu maaragtay qofkii u mudnaa inuu dastuurka ilaaliyo ku tilmaamo qof dastuurka jebiyada lafteedu waa gaf weeye. Maaragtay qofku inuu ka fiirsado weeye maaragtay hadallo uu sheegayo inuu caddaymada kale. Saxaafadda lafteedu markay waxyaabaha qaarkood qorayaan, iyaga laftoodu waa inay qofka weydiiyaan waxaanuu sheegayu sharci darrada ku sheegaya uu leeyahay cid baa magacawday, halkuu ku arkay, halkuu ku hayaa? Marka waxaan caddaynaynaa in guddi uu madaxweynuhu magacaabaanay jirin. Qaabka loo magacaabayaana qaabka uu isaga laftiisu ku sheegay saxaafadda soo bandhigay tahay ee qodobka 119 ee dastuurku uu sheegay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolkaasi ayaa kulan ay la yeesheen maamulayaasha dugsiyada waxay u sheegeen in 14-ka bishan Juun ay dib u bilaami doonaan imtixaanaadkii u socday ardayda gobolkaasi, sida uu warkani noogu eegayo wariye Maxamed British oo isagu nooga soo diray gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa kulan ballaaran ay maanta la yeesheen maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba waxay si rasmiya u sheecayeen in 14-ka bishan Juun uu gebi ahaanba si rasmiya u bilaami doono imtixaankii u socday ee ardayda dhigata dugsiyadaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sidoo kale sheegay in hoosudhac ballaaran uu ku yimi xaaladda shubanbiyoodka ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan uga sheegayaa go'aanka Isla qaateen maamulka gobolka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeenadii la dagaalamayay dhammaanba shuban biyoodka oo hore loo xanibay imtixaanadii, annagoo ka taxadiraynay ama ka duulaynay ururka ama isu imaatinka iskuullada dhowrka kun ee qof ay isugu imanayaan, ayaa waxaanu go'aansanay maadaama uu hoos u dhacay, in badanna ay sugayeen maamulayaashii dugsiyada iyo ardayduba oo magaalooyinkii kale imtixaankii badi laga wada qaaday, in aynu maadaama xakamayntiisii ama hoosu dhicii xanuunkaasi uu aad u yaraaday oo uu yahay wax under control ah, in aynu qaadi karno imtixaankii. Waxaanu u soo jeedinay ama aanu halkan isugu nimi dood dheer dabadeed iyo qaabka imtixaanka loo qaadayo, waxaan isla ogolaanay dhammaan maamulayaasha dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba, iyadoo nagu hogaaminaysa wasaaradda waxbarashadu markaanu la tashanay iyo wasaaradda caafimaadka, in la qaado imtixaankii laga bilaabo maalinta Arbacada haddii Ilaahay ka dhigo. Iskuullada dadka tirada badan haya sida Sheekh Ibraahim oo kale, Sheekh Bashiir iyo iskuullada caynkaasa, waxa uu imtixaanku u socon doonaa muddo 10 cishaa. Iskuullada kale waxay kusoo gabagabayn doonaan muddo 5 cishaa ayay kusoo gabagabayn doonaan.
Sidaynu wada ogsoonnahayna, sana dugsiyeedkii wuu dhammaaday, waa gebagebo. Sidaa awgeed duruuf timi oo caafimaad ayaa dib u dhigtay in imtixaanadii aynu qaadno sana dugsiyeedka gebagabadiisii ahaa. Sidaa awgeed go'aanka laysla qaatay ee ah in imtixaanadii dib loo qaado wuxuu ku salaysan yahay bish Arbacada oo bishu 14 tahay in imtixaanadii dib loo bilaabmo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad shaqa abuuris loogu sameynayo 1000 qof oo dhalinyaro ah, sida uu warkani noogu eegayo wariye Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Ururka xal u helidda Bariga Afrika waxa uu wadaa qorshe 1000 qof oo dhalinyaro ah shaqo loogu abuurayo dhinaca internetka. Waxaa faahfaahin ka bixiyey arrintani madaxa ururka, Raage Axmed Yuusuf.
Marka horta shaqadan aan ka yar ka hadlo, shaqadan waxa weeye online job. Waxa weeye the only thing, unfortunately, waxa weeye there is many, this doesn't exist here, ma jirto waddankeena. Marka dalalka badan baa jirta. Iminka haddaa aragtaan Pakistan, 5 years ago meel may joogin, imika waxa weeye afar adduunka ka afraad bay tahay in shaqada online jobs. Marka kaas waa kow. Ka kale waxa kale aan ku tababarana waxa weeye how to think freely, entrepreneurshipka ayaan ku doonaya ku barno. Okay, waxaan usoo doonaya ku barno e-commerce, how to promote yourself. Dad badan baa imika jaamacadda soo dhameeya oon shaqo haysan, sababtoo ah marka su-aalada waan isweydiiyaan si jawaab u helnaa. Waana annaga haddaynan shaqo jirin, waa annaga shaqada samayna annaga. Okay, dad baa ku ficnaanaya oo halkan wax sii kordhinaya. Wax qaybtan aan soo bandhignay, qof baa sii xoog u ficnaanaya oo soo xoog noo kordhinaya oo dad kale sii shaqaalaysiinaya. Dad baa jiro waxba ka fahmay, laakiin qayb entrepreneurship bay baranayaan. Waxay dhahayaan annaga abuuri kara wax kaloo, anaa si kale u fahmay waxaas oo anaaba soo bandhigaya waxaa kale.
Maxamed Caydiid Cali oo ka mid ah ururka dhalinyarada ah ee Sonyo ayaa soo dhoweeyey qorshahan.
Waxaan doonayaa inaan ka sheego unaan u mahadnaqno dhalinyartan hal-abuurka la timid ee keentay gaab bannaan uga jiray. Sidan ka warqabno, dadkeenu waxay yaqaanaan lama yimaadaan hal-abuur amba waxa innovationka la yidhaahdo, waxay dabagalaan dadkii hore halkay jeexeen. Laakiin dhalinyartani waxay keentay hal-abuur, waxay keentay suuq amba market dan oo bannaan oo ah technology industry. Sida maanta aad ka warqabno, technolojiyaddu meel sare maraysaa, dad badan baa lacag ka sameeya teknolojiyadda, oo waxaa jira dhalinyar imika magaalada Hargeysa joogta oo thousands of dollars ka sameeya YouTube.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahina, ayaa ugu baaqay dhalinyarada in ay arrintani ka faa'iidaystaan.
Barnaamijkan dhallinyaradeennan ee aadka imika u horseeday ee hawshan ay wado de waa barnaamijyo masalan dee caalamka ka hirgala.
Laakiin laga yaaba innanka iyo dalalkeena kale Afrika inuu ku yaryahay. Intaasoo qof bay online ku, maxaanku dhahdaye, ayay doonayaan inay ku shaqaaleeyaan. Waxaa la yidhahdaa self employmentka, inuu qofku isagu isa shaqaaleeyo, iyo barnaamijkan online-ka waa barnaamijyo iminka caalamka ku jira. Laakiin maxay u baahan yihiin? Dadaal fara badan bay u baahan yihiin. Dadaalku maxay u baahan yihiin? Inuu horta isagu qofku isdhiso. Waa inaad adigu isdhistaa, waa inaad adigu profession abuurataa, waa inaad adigu markaa samaysaa sidaad ula communicate garaynaysaa dadka.
Gobolka Saraar magaalo madaxdiisa Caynabana waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Rabadaan, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga nooga soo warama gobolka Saraar magaalo madaxdiisa Caynaba, Jaamac Bowd Cadde.
قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. ودي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan maalmihii lasoo dhaafayba ka socday gudaha magaalada Caynaba. Tartankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen guud ahaanba madaarista Qur-aanka Kariimka ee magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog ayaa waxaa munaasabadii gebagabada tartankaasi oo lagu qabtay hoolka shirarka ee hoteelka caalamiga ah isha Caynaba kasoo qayb galay guud ahaanba ardayda kala duwan iyagoo tartankaasi ka qayb qaadanayay, macalimiinta iyo weliba waalidiinta ardaydaasi dhalay. Ugu horeynba mas-uuliyiintii kala duwanaa munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantoodba u mahadnaqeen dhallinyaradii iyagu gobolka Saraar ka soo jeeday iyo sida mutadawacnimada uga soo shaqeeyey si tartankan u qabsoomi lahaa, iyo weliba guddigii soo hagaysay muddadii uu tartankani socday ee uu hogaaminayey sheekh albeledka gobolka Saraar, Sheekh Maxamed Siro Dakhare.
Mahadnaqaynaa Ilaaheenna casaa wajallahaye inagu ilhaamiyey inaynu qabsanno musaabaqadan Qur-aanka Kariimka ah ee aynu ku xusayno bisha weyn ee barakaysan ee Ramadaan. Waxaa mahadda labaad aan siinayaa guddiga qabanqaabada tartanka Qur-aanka Kariimka ee heer gobol. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dhallinyaradii fakarka lahaa.
In ay arrintan qoladan guddida aanu ahayn aanu ugu talagalnay bisha Rabadaan in Qur-aankii Ilaahay lagu tartamo, iyadoo fikradda nimo dhallinyara Ilahay khayra siiyeenay noo keeneen, jaa'isooyina la bixiyo si kitaabka Ilaahay uu kor ugu noqdo, si loo ogaado risiqina uu ku jiro oo Ilaahay kitaabkiisa qofka bartaa uu noqonayo mid adduunkana cise ku leh, aakhirana cise ku leh. Marka annagu waxaan isku daray haddaanu guddida qamaqaabada annagoo 7 nina inaannu sanadka gobolka Saraar aan ku soo dhowaadee aanu tartankii Qur-aanka ka qabanno gobol ahaan. Waxaanu ugu talagalay jaa'isooyinka sanadka la bixinayaa in kuwa ay noqoto kuwo aan hore loo bixin jirin.
Ilaahay baa leh, Allihiina garansiiyey ka dhalinyar ahaan inaanu fikirkan isagaa uu maskaxdayada ku soo dhaco. Waxaa kaloo mahadda labaad iska leh guddigii markaa loo arkayay cidda ugu wanaagsan ama ugu macquulsan ee hawshan iyadaa fulin karaysay. Faa'iidada kale ku jirtaa waxay tahay arday suuqa joogta ama xaafadahoodii joogta waxaa laga yaabaa inay malcaamadaha yimaadaan oo nambarkii malcaamadaha dhiganayay sanadkan dhigtay waxaa laga yaabaa sanadka dambe inuu ka badan yahay.
Waxa weeye aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa maalin Rabadaan, xaflado fara badan baynu nimaadnaa. Tani waxaan u malaynayaa kuwa la isugu yimaado kuwa ugu qaalisan inay ka mid tahay. Ilaahay bisha Rabadaan khayrkeeda hayna siiyo, xafladana Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Waa madal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, xaflad musaabaqo oo tartan Qur-aan lagu tartamayey oo gobolka Saraar oo ilyartu ays qabato. Waa tii koowaad ee gobolkan aan ku arkay kulley. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Ta labaad, ardadan gobolka Saraar ee Qur-aankan ku tartamaysay waxaan leeyahay haneeyeyo intii ku guulaysato tartanka Qur-aanka.
Markaa horta maanta haddaan nahay anagu bahda waxbarashada, waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa ardaydan ku tartamay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan weliba aad ugu sii mahad celinaynaa kuwa ku guulaystay.
Ugu dambayna barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo munaasabadda soo afmeeray ayaa u hambaliyeeyey ardayda kala duwan ee iyagu tartankani kaalmaha ugu horreeya ka galay.
Maanta waxaynu isugu nimid maalin weyn oo aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin Ramadaan. Xafladan oo kale Intaan halkan joogay kolley 3 sano, waa maalintii koowaad een ka soo qayb galo tartanka Qur-aanka Kariimka. Maasha Allah, meel wanaagsan baynu gaadhnay. Ardaydana waxaan ku dadaa, maxaaha, ku gubaabin lahaa, ninka maanta ku guulaysan waayo baraad ku guulaysanaysaa, u hanee saaxiibkaaga maanta ku guulaysta. Ee wax lagu dadaalo oo lagu dadaalo oo wax lagu qabtana Qur-aanka Kariimkaabaa ugu wanaagsan.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ugu dambayntii lacago iyo hadyado kaloo qaaliya halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartan qur-aankaasi kusoo gabagaboobay gudaha magaalada Caynaba.
Cabdi Faarax, Allah barakeeyo. Lacagta uu qaadanayaana waa $700, maasha Allah. Kaalinta labaad galay, 15-ka u galay, waa Maxamed Maxamuud Caynab. Allah barakeeyo isagana, Allah barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah. Lacagtiisuna waa $350. Ardaydii 10-ka jus ku tartamaysay, saddexa kaalmood oo sarreeya. Kaalinta koowaad waxaa galay Daahir Maxamed Sulaymaan, madrasadiisuna waa Imaam Shaafici. 10-ka iyo 15-ka laba madrasadood baa ayay ku tartamayay. Lacagtuu qaadanayaana waa $500.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.
Ururka samafalka ee Taakulo ayaa deeq raashin ah gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, sida ay warkani noogu soo direen wariyaasheeda nooga soo warama gobolkaasi Awdal.
Hay'adda Taakulo ayaa maanta deeq raashina soo gaadhsiisay 170 qoys deegaanka Holholka ee ka tirsan gobolka Awdal. Dadkan deeqda la soo gaadhsiiyey oo ah dadkay abaaruhu saameeyeen. Raashinkani ayaa ka koobnaa daqiiq, bariis, saliid, timir. Horeynta ayaa waxaa halkaasi ka warbixiyey Cumar Jaamac Faarax oo ah guddida hay'adda Taakulo nooga warbixiyey deeqdan raashinka ayaa waxa uu yidhi:
Aad waxaan ugu faraxsanahay Amaal Miisaan iyo guddoomiyaha Cumar Ileeye oo meeshan qayladhaanteeda, meeyarka oo qayladhaanteeda noo soo gaadhsiiyey. Dabadeedna aanu la kulannay markaa dad deeqbixiyayaal ah, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, degan waddanka Denmark oo la yidhahdo Somali Relief Trust ayaa soo dhiibay deeqdan lacagta ah oo aanu maanta ku qaybinayno 170 qoys, oo qoys waliba helayo bariis 25 kiila, 25 daqiiqa, caagad saliid oo 3 litir iyo 2 kilo timira. Aad baanu ugu faraxsannahay dadkaas. Waddadan aniga ima yaqaanaan dadkaa lacagta noo soo dhiibay, garana maayaan Holhol iyo dadkanay maanta wax u soo dhiibeen. Waxay u soo dhiibeen waa dar Ilaahay iyo sadaqad inay dadkaa abaaruhu waxyeeleeyeen ay cunto gaadhsiiyaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay xasanaad iyo ajar wanaagsan ka siiyo, sadaqada ay soo bixiyeenna Ilaahay inuu ugu bedelo wax ka khayr badan, maalinta qiyaamahana Ilaahay uu naxariistii jannada siiyo. Aad baynu ugu ducaynaynaa, waa walaaliheen Soomaaliyeed muslina.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Holholka, isagoo u mahad celiyey dadka ay deeqdani ka timiday.
Deeqdaada soo gaadhiseen Ilaahay naga jisaa ay siiyo. Waanan guddoonnay deeqdaa 170 qoys oo la siiyey saaka.
La taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Amaal Xaaji Miisaan oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Aan kala soo qayb galno ururka Taakulo samafal ay bixinayaan oo ay ku soo hagaajiyeen ururka Somali Relief Trust Denmark. Ciddii soo dhiibatay iyo cidda fududaysayba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan maanta soo gaadhno Holhol oo ah tuulo ka mid ah gobolka Awdal, ku dhex taala, sidii Cumar sheegay, buuro dhexdeed, inta badanna aanay soo gaadhin samafallada iyo waxyaabaha la midka ah.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, Cumar Ilaaya Jimcaale, oo soo dhoweeyey deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey deegaanka Holholka ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa muxuu ahaa Cumar iyo maxaan ku idhahday Somali Relief Trust Denmark, Amaal Xaaji Miisaan iyo guddida beesha baan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Runtii waddanka waxaa ka dhacay sanadkan abaaro fara badan oo aada u baahsan. Hadda iyadoo abaartii lagu jiro weli, haddana waxaa jira inay keentay nadaafad darradii abaarta ka timiday shuban biyood inuu jiro, oo isaga laftiisu dee raashino wanaagsan iyo markay dadku waayaan environmentkii oo wasakhoobay oo roobkii maydhi jiray markii la waayey. Runtii Ilaahay baan taana ka magan galaynaa inuu Ilaahay naga fudaydiyo, wax Ilaahay un wax ka qaban karo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo hawshan iyada ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeeyaan Somali Relief Trust Denmark iyo Taakulo iyo Amaal iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna waanu gaadhsiinay dadkii loogu talagalay, oo iyada oo itusoo itaabsiye baad ka arki doontaan videoga insha Allah. Kuwo kale oo badanna waan rajaynaynaa. Waxaa kaloon doonaya in halka ka xuso oo aanan lagu darin qolada NGO-ga la yidhaahdo Kaalmo oo ku haya agoomaha halka Boorama laga galayo, oo iyagana raashin ilaa 15 qoysa oo gaadhiga aan hadda ugu dirno iyagana la gaadhsiiyey baa jira, oo ka mid ahaa dadkii halkan aanu select garaynay inuu raashinkani gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Farxiya Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynayaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Jamaal Axmed Naasira. Aniga iyo bahweyntii kale ee igala qayb qaadatay soo saaridda iyo weliba farsamada warku waxaanu idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe koor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.